Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa kulamo xasaasi ah leh. Israa'iil waxay leedahay weeraro isdaba joogan ku qaadaya Xuutiga. Maraykankuna wuxuu leeyahay, war Xuuti ma gaartid, waa dhibaate, annagaa qaati bilaahi ka joogno, hoosta kaga jirnee, ee nimankaa deg deg ma jiree, sidee wax ka yeelnaa? Gantaalahan sidee isaga dhicinaa Xuutigu soo ridayo? Intaysan soo bixin sideen ku ogaan karnaa meelaha ay yaalaan? Sidee xoga ku heli karnaa? Xuutiga waa la dhex geli waaye, basaas waa laga samaysan waayey, sida Xisbullah loogu dhex galgashay oo meel walba madaxdooda tagto loo sheegayay. Xuutiga iyo Xamaas iyo waa loo dhowaan waaye. Haddaba marka waxaa leeyahay kulamadaa ayaa socda. Madaxda ugu sarreysa ciidanka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil waxay isla qorsheynayaan waxa laga yeeli karo iyo khatarta Xuutiga sida looga hortegi karo, haddii meeshooda loogu tagayo oo Yeman lagu baabi'inaa, iyo haddii gantaalahan Maraykanka xataa kuwii meesha geeyey waxba qaban laayihiin sida laga yeeli karo, waxaasaa laga shirayaa. Haddaba markaan idin tuso warkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay tidhi wadahadallo ayaa waxay u socdaan Maraykanka iyo Israa'iil, kaasoo ku saabsan howlgallada militari ee ka dhanka ah Xuutiyiinta. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay ku-xigeenka taliyaha hoggaanka dhexe ee ciidamada Maraykanka iyo ku-xigeenka abaanduulka ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay markaa ka wada hadlayaan arrin ku saabsan sidii la isaga dhicin lahaa Xuutiyiinta. Haddaba jamaacada Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa inay markaa wadeen weeraro ay ku qaadayaan danaha Maraykanka iyo Israa'iil, hadday tahay Bariga Dhexe ee Badda Cas ilaa gudaha Israa'iil, iyadoo isticmaalaysa gantaalo iyo sawaariikh. Waxayna weeraradan bilowday, sida la leeyahay, bishii Nofembar sanadkii 2023, wax yar kadib markii uu bilowday dagaalkii Duufaan al Aqsa. Marka saraakiishan waa ragga ugu sarreeya ee ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil. Waa laisla gorfeynayaa, waa la fiirinayaa. Nimankii khaatib bilaahiyaa laga joogaa. Israa'iil waa hoyan la-aan hayleeda, habeen hadday maqnaadaan habeenka kale waana dul taagan yihiin. Siirigiiyo yeerayaa dadkao dhan maqlaa, wii warah layska jiro, yaa waay Xuuti, Xuuti awal maxay ahayd? Xisbullah, Xisbullah. War waxa kan sidee ka yeelaa? Marka iyaduna saraakiishaasu way shirsan yihiin. Wixii wararkooda kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa noo soo socdaa Imaaraadka oo mar kale lagu soo helay arrin la yaable iyo lugooyo isagoo ka shaqeynaya. War Imaaraadkan muxuu ahaa? Waa la yaabay. Imaaraadka mar walba sida loo joogo waxaa la soo ogaanayaa dabindaabyo iyo iska daba wareeg ka dhan ah dad masaakiina isagoo ka shaqeynaya. Waa la yaabay. Xog fiicana idinkaga hayaa sheekadaa, way soo socotaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa Daanta Galbeed. Maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa Maraykanka waxay weydiisanayaan lacag. Waxay leeyihiin waxaan u baahannaha intaasoo milyan oo dollar inaana siisaan, ciidankeenna ayaynu ku tababaraynaa. Tababarkooda waa liitaa, waxaa ka tababar fiican ilmahan dhallinyarada ah oo Xamaas iyo maaragtay Saraaya Alqudus iyo ay soo tababareen. Ma u geli karaan, hubkaa laga daadsanaa markay aadaan, waana naga hub fiican yihiin. Marka waxaan u baahannahay baabuur qafilan oo ciidankeennu ay isku ilaaliyaan oo rasaasta kaga gambadaan, si aynu nimankan dhallinyarada ah ee dhibaatada nagu ah, Israa'iilna dhibaatada ku ah, aan annagu inta u xigsanno aan dhagaha uga garaacno. Maraykankay weydiisanayaan. Wax la yaab la waaye. Haddaba marka aan idintuso sheekada arrinkaa ku saabsan ee laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay maamulka Falastiiniyiintu waxay ka codsadeen Washington gargaar qiimihiisu dhan yahay 680 milyan oo dollar si ay uga hortagaan guutada la yidhaahdo Janiin oo ah dhallinyaro muqaawamo ah oo halkaa laga aas-aasay.
Mowqica la yidhaahdo Middle East ama website-ka la yidhaahdo Middle East Eye ee Ingiriiska ka soo baxa ayaa wuxuu soo xiganayaa ilo Maraykana ama diblomaasiyiin Maraykana, waxaana uu sheegay in markaa maamulka Falastiiniyiinta ay Maraykanka ka dalbanayaan lacagta intaa la eg 680 milyan oo dollar in markaa la siiyo si markaa ay ugu samayso, loogu taageero tababar inay u samayso ciidamadeeda gaarka ah, sidoo kalena ay ku xeejiso awoodda ciidankeeda hadday tahay dhanka rasaasta iyo gawaarida ee qafilan ee beebayaasha ah oo markaa ay u baahan yihiin. Haddaba arrinkan ayaa waxay u gudbiyeen bishii Diseembar ee soo dhammaatay dabayaaqadeedii kulan dhex maray mas-uuliyiin Maraykana iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Falastiiniyiinta magaalada Ramallah ku dhex maray ee Daanta Galbeed ayay codsigaa ku gudbisteen. Mashruucan marka ha socdo 4 sannadood, sanad walba lacagtu qayb in la siiyo wax ku sameeyaan, qaybo kale wax ku sameeyaan aan rabnaa ay dheh, laakiin lacagaha ugu horreeya nimankan aan meel ku saaraynaa. Dhallinyaradan waa iska dhicin waayeen ciidankii maamulka Falastiiniyiinta. Kuwii Israa'iil iyagoo qaati ka jooga ayay Falastiiniyiinta usoo direen. Falastiiniyiintii marka waxay maageen soo aada, markaasaa nagta laga saaray. Nin inuu dhinto raba iyo nin inuu ilma korsado rabaa isku simay noqonayaan. Nimankan dee dhallinyarada way isdhaarsadeen inay Israa'iil iska dhiciyaan. Intii la dulaysan lahaa, lasoo xerxeri lahaa, la qaban lahaa, xabaddaasay wataan. Kuwan Falastiiniyiintaana niyadda kama aha dagaalka, waa lasoo amraa wiilashan dhallinyarada ah. Nin Falastiiniya inay xabad ku ridaan midka Israa'iiliga u dhaama, laakiin maamulkoodiya wuxuu iska noqday maamul allosaala. Marka sheekadaasu halkaasay maray. Marka waxay weydiisanayaan lacagtaasi, waxay leeyihiin Maraykanow lacagtaas inaana siiso waaye si aan muqaawamadan uga xigsanno Israa'iiliyiinta. Haddaba Imaaraadka ayaa lasoo helay, sida laleeyahay, xogo sheegaya inuu daaha gadaashiis ama albaabada xiran gadaashood hawl ka wado. Isaga, Maraykan iyo Israa'iil waa isla jaangoynayaan in meesha laga saaro Xamaas, kadibna maamul laga dhiso meesha, maamulkaasna loo gacan geliyo Maxamuud Cabbaas oo haddaba aa arkaysaan Daanta Galbeed waxa uu ka samaynayo. Hawshu sidaa ku socoto, Israa'iil markay rabto sida Daanta Galbeed hadda ay samayso ay ka adeegato, cidday rabto soo qabato, dibu dhiska iyo nidaamkii wixii lagu samayn lahaana in Carabta laga qaado, wadamada lacagta haysta lagu qasbo inay dhisaan iyaga, Israa'iil bannaanka ka istaagto. Carabtaa dhisaysa, nimankan Khaliijiyiinta oo lacagta kuwaash lacagta haysta ayaa mid walba inta lacag lagu qoraa leeyahy dadka guryaha loo dhiso. Nin walba oo guryo dabaqyaa lahaa guri yaroo uu ku noolaado iyo wax ha loo dhisaa, wadooyinkii, weelihii adeegyada muhiimkaa, korontadii, wixii loo sameynaa, tartiib tartiibaa loo sameynaa. Dad is yaqaano afar ah oo maaragtay Falastiiniyiin ah oo Israa'iil saaxiib la tahay meesha ha la dejiyo, qorshahaasuu wadaa. Markaasaa Falastiiniyiintu waxay leeyihiin war Imaaraadka ayaan ogeyn ka arag xagguu kasoo wareegaa isagoo Maraykan Israa'iil lasoo xagguu kasoo wareega. Kuwa kale xataa waxay leeyihiin waaba isqarqarinayaan wadamada kale, xoogaa bannaanka isma soo dhigayaan, laakiin labaa noogu daranay leeyihin. Falastiiniyiintu waa qaylilaayaan, waxay leeyihin Imaaraad iyo Masar aan noogu daran, nimankaas madaxda meesha ka ah. Shacabku waa dad fiican dheh, shacabka Masaarida, shacabka Imaaraadku waa dad fiican, laakiin mushkilad maxay ka dhacday kuleeyihin Falastiiniyiin? Nimanka hogaamiye lugooyo waxaanayn ma ka shaqaynayaan kuleeyihin. Haddaba marka aan aragno sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray, wargeyska la yidhaahdo Alqudus ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu qoray Imaaraadka waxa uu wadaa wadahadallo uu la leeyahay Maraykan iyo Israa'iil, kaasoo ku saabsan sidii loo samayn lahaa dowlad kumeel gaara in laga dhiso magaalada Gaza dagaalada hadda socda kadib. Haddaba warbixinta uu soo helay wargeyska Alqudus wuxuu leeyahay warbixinno la helayo waxay muujinayaan in Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaan kulan ay ka wada qeybgalayaan Oo lagu sameynayo maamulku meelgaara marinka Gaza dagaalka hadda socda haddii lasoo gabagabeeyo. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa maamulka Falastiiniyiinta ah la hoosgeyn doono maamulka halkaa laga dhisi doono. Haddaba 12 diblomaasiyiin oo ajaanib ah iyo mas-uuliyiin reer galbeeda ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in wadahadalladan socda ay yihiin albaab xiran gadaashiis kuwa ka socda, macnaha daaha gadaashiisa alaabtii la dhihi jiray waayo, si ay markaa Imaaraadka ugu horeeya, Maraykan iyo Israa'iilna way wadaan, si markaa hooshaa looga shaqeeyo dib u dhiskii iyo wixii sidii loo dhisi lahaa, ciidanka Israa'iilna meesha looga saari lahaa, maamul Falastiiniyiin oo Israa'iil aan wax dhibaataa u keenayn oo la hubiyey in meesha laga sameeyo. Waa arkaysaa Imaaraada hawshaas wada.